Asalaamu calaykum. Sannad walba markuu sii dhammaanayo, goobaha lagu gado buugaagta kala duwan, haddii ay noqdaan maktabadaha ama isteeshinariyada, waxaa buuxiyo dad iibsanaya waraaqadaha yaryar ee ajendayaasha lagu dejiyo. Waxaana dhasha xamaasad ah dejinta qorshe, laakiin aanan dhaafsiisnayn dhowrka maalin ee ugu horreeya sannadka, kadibna qofku sidiisa ku soo laabanayo, sannad walbana uu sidaas ku soo celinayo. Arrinku waa dabin ah u malaynta in dejintaas aynan wax fulin ee la soconin, uu qofku u malaynayo in uu wax xaqiijiyey dejinta uu dejinayo keliya qorshahan uu warqadda ku qorayo, aanan dhaafsiisnayn intaas. Waxaa caadi ah in aad dejiso qorshayaal badan, laakiin aadan hal midna ka fulinin. Haddaba maxaa qaldan? Wax yar hadda muuqaalkan istaajisid, waxaad isweydiisaa su'aashan: 2020-kii, 2021-kan sii dhammaanayo, waxaan dejiyey qorshooyin kala duwan. Haddaba maxaa ii hergelay? Isweydii. Kadibna isweydii sidoo kale sababaha aad isleedahay way keeneen in aadan ujeeddooyinkaas aadan waxba ka xaqiijinin. Isweydii. Maalmahan oo kale dabcan waxaan hubaa in ugu yaraan aad daawatay muuqaal ka hadlayo qorshaynta sanadka cusub, aadna raadinayso cid ka hadlayso qorshaynta iyo dejinta ujeeddooyinka sanadka iyo wixii aad samayn lahayd 12-ka bilood ee sanadkan soo socda. Haddaba mudanayaal, maanta waxaan isku dayaynaa in aan mawduuca dhinac kale ka fiirino, mawduuca la xiriiro qorshaynta iyo dejinta khidadda aad ku soconayso. Marka ugu horrayso, waxaa jira mabaadi' muhiim ah oo ay qasab tahay in aad ogaato inta aadan wax qorshe ah, wax khidad ee aadan dejinin. Waana waxa keenaya in aad sanad walba aad meeshaada ku wareegato sida dhagaxa shiidahoo kale. Qorshe aad iska dejiso, laakiin hal bacaad lagu lisay ay noqdaan sanadka markuu kuu dhammaado, hal midna aadan ka xaqiijinin. Haddaba sababta ugu weyn ee keenayso in aad ku fashilanto xaqiijinta ahdaaftaadaas waxaa kow ka ah shakila'aan in aad dejiso qorshe aanan caddayn, sida inaad dhahdoo kale tusaale ahaan, waxaan rabaa sanadkan in aan hantiila noqdo. Qorshe noocaan in aad dejiso, in aan hantiila noqdo, in aan luuqado barto. Haddaba in aan hantiilo noqdo iyo in aan luuqado barto waa qorshe aanan caddayn, xadidnayn, aanan muuqanin, waxa uu yahay aanan la aqoonin. Adigoona isweydiinin luuqaddaas aan baranayo waa luuqade, sababtoo ma jiran wax la yidhahdo luuqado ayaan baran. Adigoona isweydiinin sidoo kale, yani xaggeed ka baranaysaa, wakhtiga aad baranayso, ilaha aad ka soo xiganayso, wakhtiga aad u qoondaynayso. Sidoo kale hantidaas aad isleedahay waxaan rabaa inaan hantiila noqdo, yani xaggee ka imaanaysaa? Maciidaad waxaad u beddelaysaa hanti iyo lacag? Macquul ma ahan. Waxaana lagu taliyaa haddaba in aad raacdo qaab ah, sida tusaale ahaan haddii aad dejiso in aad yacni hanti ahaan ama dhaqaale ahaan aad isbeddesho, in aad dejiso qorsho ah dakhligaada inaad bal kordhiso, dakhligaada inaad kordhiso, sida in aad yacni dadaal badan bixiso, aad isku daydo abuuridda fursado kale, fursad hebel inaad abuurto, xirfad noocaasa in aad barato maadaama ay dakhli isoo gelinayso. Tusaale ahaan dad ayaga waxay ka shaqeeyeen xirfado kala duwan, kadibna inaad adigana xirfaddaas barato si aad dakhligaada kor ugu qaaddo. Laakiin hantiile ayaan rabaa in aan noqdo, yacni waa ujeed aanan caddayn. Sawirkan hal mar fiiri, mar labaad fiiri, sidoo kale mar saddexaad fiiri. Ninkan fuulaya buurtaas barafka ah wuxuu og yahay meesha uu u socdo oo ah dusha kore, dusha kore ee buurtaas wuu og yahay. Haddaba ninkan tallaababa tallaabo ayuu daba dhigayaa asagoo og meesha uu u socdo. Sidoo kale qasab ma ahan in uu qorsheeyo tallaabo walba meesha uu dhigayo. Waxa ugu muhiimsan waa in ujeedku cad yahay. Haddaba macquul maahan in uu hal mar dusha buurta ku boodo asagoona tallaabooyinkaas marin. Adigana waa sidaasoo kale, waa inaad sidaas ogaataa in habeen iyo maalin aadan ku xaqiijinaynin ujeeddooyinkaada, laakiin aad marayso silsilado tallaabooyin ah. Dejinta qorshe aad u adag waa waxa keenaya sidoo kale in aadan waxba xaqiijinin. Dabcan yani waxaa qasab ah in aad xamaasadaysan tahay markaad ujeeddooyin dejinayso, taasoo keenayso in aad iska dejiso yool adag, ahdaaf adag aadan xaqiijin karin inaad xamaasadaysantahay awgeed. Saxiix in uu shay muhiim a yahay in aad leedahay ujeeddooyin adag oo waxtar leh, laakiin ugu yaraan dadaal kadib la xaqiijin karo. Dul istaag awoodahaaga, yacni qudaraadkaada, waqtigaada, kadibna isweydii wixii aad awooddo. Arrinku yuuna kaa noqonin sida ay cabirayso maahmaahdan Soomaaliyeed ee ah habar fadhido legdin la fududa, ama inuu yahay sidoo kale shay aadan gacanta ku haynin, noocu ahaadaba, shay aadan maamuli karin, shay aadan gacanta ku haynin oo aadan bedeli karin, qorshaha u dejinin. Sidoo kale waxyaabaha keenayo in aad fashilanto waxaa ka mid ah badnida ujeeddooyinka aad dejisay. Inaad warqad iska soo qaadato, kadibna wax walboo niyaddaada ku soo dhaca aad iska qorato.
Adigoo leh waa ujeeddooyinka sanadkan aan samaynayo. Inaad dejiso tusaale ahaan 2022-kan bilaaban raba maalmo kadib, waxaan rabaa inaan barto afar luuqadood, in aan kasbado afar xirfadoodoo kale, in aan kasbado tobaneeyo xirfadood, inaan akhriyo boqolaal buug, inaan jirkayga dhisoon ka dhigo sida Mister Olympia kale. Yacni ma awoodid in aad laba farda fuusha hal mar. Middaas waa inaad ogaataa. Waxa keenaya inaad fashilanto waa inaad ujeeddooyin badan leedahay, ahdaaf badan oo aad iska qortay. Waxaa lagu taliyaa haddaba in aad shay qiime leh xoogga saarto, awooddaadoo dhan isugu geyso shay nafac kugu soo celinayo, si ayna kuugu dhicin kala yaac, kadibna fatadhaba riixuk. Weli ma isweydiisay yani ahamiyadda ay leedahay in aad qorshe dejiso, in aad wax khatito? Yani maxaan ka faa'iidayaa? Kow, waxaad ka faa'iidaysaa aragti cad, inay kuu cad yihiin wixii aad samayn lahayd. Sidii ninkii buurta barafka hafuulayay oo kale, way u caddayd meesha uu u socdo. Sidoo kale ku sii talagalka caqabadaha kaa hor imaanayo, in aadan isu dhiibin, micnaha in aad filayso markaad meel u socoto. Haddii tusaale ahaan maanta magaalada aad ku nooshahay aad gaari qaadato, kadibna aad aadda magaalo kale, waxaad og tahay meeshaas haddii ay nabad tahay in caqabado laga yaabo, roob inuu kusoo wajaho, waddada biyo inay galaan. Haddii meeshu ay nabad ahaynna, waxaa laga yaabaa inaad kusii talagasho burcad ama wax inaad la kulanto, kadibna aad usoo diyaargarowdo. Markaad qorshe dejiso, waddada way kuu caddahay, caqabadaha ka hor imaanayana waad sii ogaanaysaa ama waad kusii talagelaysaa. Markaad qorshe cad oo la taaban karo, laga howlgeli karo aad dejiso, caqabadaha ku soo wajahayo waad qiyaasi kartaa, waadna kusii talageli kartaa. Ninkaas buurta fuulaya yacni wuxuu og yahay in ay ka hor imaanayaan caqabadahaas, laakiin maadaama uu dusha buurta yacni isha ku hayo, si buuxda ayuu u qiyaasayaa waxa dhici karo, fuqitaanka cadbaraf ah, in uu yara siibtoo kale, in ay isha wax ka galaan oo kale, laakiin wuu ku talagalay, wuu og yahay. Saddex, sidoo kale yani waxyaabaad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah waa in aad xadido yani waxa aad rabto, kadibna aad ku socoto. Qorshahaas uma samaynaysid haddaba inaad derbiga ku qorato, inaad derbiga ku quruxsato uma samaynaysid. Keliya waxaad u samaynaysaa in ujeedkaada yani uu kaaga sooco waxyaabaha kale. Naseexo muhiim ah: inta aadan wax qorshe ah dejinin, naftaada format ku samee. Sida elektroniyaadka formatka loogu sameeyo, naftaada format ku samee. Sideen haddaba format uga samaynoon eber uga dhigay naftayda? Waxaad fadhiisataa meel deggan, kadibna si dhab ah isu weydii xaaladda aad hadda ku sugan tahay. Xaaladda aad hadda ku sugan tahay isweydii, muraajacaad samee shakhsi ah. Waxa u eg yani gaariga markuu bareega qabto ama intuuna dhaqaaqin, kadibna darawalka uu fiirinayo inay wax qaldan yihiin iyo in kale, inay cillad jirtay iyo in kale. Waxaa tahay nin dhallinyaro ah ama gabar dhallinyaro ah, Ilaahay caqli siiyey, in haddaba 24 saac ama wakhtigaada ugu badan aad TikTok dhex fadhido, af labadii qoslayso, wax ujeed ah aanan lahayn. Yani macquul miya? Midaas isweydii, macquul miya? Aad ku xiiqda sidoo kale difaaca dad aanan waxba kugu soo kordhinaynin noloshaadan adduun iyo mid aakhiraba aanan waxba kugu soo kordhinaynin. Waxay dhahaan qof aanan laba mar dhalanin, qof aanan laba mar dhalanin qof ma noqdo. Yacni qof aanan ka xuubsiibanin caadooyinkiisii hore siduu ah, qof kale aanan noqonin, aanan ooyin, qof dhab ama noqonayo. Aniga ka shakhsi ahaan, noloshaydan adduun ee 30-ka iyo dhowrka sano ah, waxyaabaha aan ogaaday ee tamarta burburinayo, awooddaada riiqaayo, dhibic faa'iide ahna aanan kugu soo celinaynin waa muranka, muranka, muranka. Haddii aad siyaasad ku murmayso iyo haddii aad kubad ku murmaysaba, wax walboo muranka la xiriiro, tamartaada iyo awooddaada eber noqon, dhibic faa'iidena kama helaysid. Ujeed walba oo aad dejiso, ujeed walba oo aad dejinayso, waxaad agtiisa ku qortaa caadooyin yaryar oo kaalin ka geysan karo xaqiijintiisa. Wax badan ayaad maqashay dabcan yani wax akhrinta faa'iide ayay leedahay, faa'iido aanan laga sheekayn karin. Waxaadna go'aansatay in aad sanadkan caadadaas bilowdo. Ujeed cad waa ujeed cadoo la taaban karo. Marka hore waxaad ogaataa in wax akhrintu ayna ahayn buug iyo koob kafee ah oo lasoo sawiro. Akhrintu waa habdhaqan, waa shay qasab ah. Waxaad dib u yaro xasuusataa buuggii ahaa Caadooyinka Yaryar si aadan uga daalin. Haddaba caadadaas wax akhrinta ha dejinin in sanadkan aad intaasoo buug akhrinayso, buugaag badan, bal ku bilow dhowr sadar, dhowr bog ku bilow, sidaas ku soco. Sidoo kale ha noqonin fulay ula badan, sida inaad dejisoo kale ama aad dhahdo maalin walba, saacad kasta, isbuuc kasta ayaan maanta qorshayn wixii aan samayn lahaa. Aad dejiso ajendayaal badan, qorshayaal badan, waxyaabo badan aad xariiqdo, 1000 warqad aad derbiga ku dhejiso. Arrinku sidaas ma ahan. Sabab noloshan gacanta adiga ama cid kale kuma hayso. Ilaah ayaa maamulo, ogna wax dhacay saacadaha iyo maalmahaas. Dib u yara xasuuso sawirka ninkan.
Wuu og yahay meesha uu u socdo, laakiin kuma uu qasbana in tallaabo walba meesha uu dhigayo uu qorsheeyo, uu qorsheeda dejiyo. Waxaa kugu filan ujeed cad iyo istaagid la'aan. Inta badan waxyaabaha keena dadka inay fashilmaan waa inay qorshayaasha aad u qorsheeyaan. Berri saacad hebel waxaasaan samayn, maalin hebel waxaasaan samayn. Inta badan yani waxay dhahan qorshayaasha noocaasoo kale way fashilmaan. Waxa ugu muhiimsan waa inaad ujeed cad leedahay, kadibna aad bilowdo, yani tallaababa tallaabo aad daba dhigto, si tartiib tartiib aad u socoto. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan inay u maleeyaan in si aad sanadkaada u qorshayso aad u baahan tahay inaad waraaqada badan dejiso, inaad xisaabaad taqaano, inuu yahay qofku qof caqli badan. Sidee sanadka loo qorsheeyaa? Sidee yacni waqtiga looga faa'iidaystaa? Arrinku yani noloshan Ilaahay ma adkaynin, cid gooni ahna gacanteeda kuma jirto. Keliya waxaad u baahan tahay ujeed cad ma leedahay, kadibna ku dhaqaaq. Yani xitaa haddaadan qorshaynin, waxaa kugu filan in aad hadda fadhiisato, aad dhahdo: sanadkan waxaasi waxaas caadadan waa inaan iska daayaa, waxaas waxaasna waa inaan sameeyaa. Kadibna ku dhaqaaq, kadibna ku dhaqaaq. Uma baahnid yani 1000 buug oo ka hadlaya qorshaynta inaad akhriso, inaad 1000 shay dhegaysato. Yani xitaa annaga hadda muuqaalkan kumaana shay kuma dhihin saacad hebel waxaas qorshee. Keliya waxaan ku siiyey mabaadi' guud oo muhiim ah. Yani macquul maahan dadka in looga dhigo qorshaynta iyo maaraynta iyo amuurahan la xiriiro nolosha inay yihiin wax adag oo dad qaar ku eg, dadka oo dad gooni ay leeyihiin, dad gooni ay samayn karaan keliya ma ahan. Ujeed cad ma leedahay? Ilaahay tala saara, kadibna ku dhaqaaq. Wax kalood u baahantahay ma lahan. Muuqaalkan intaanu ku egyahay. Waa Cumar Inshaara idin leh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.